Bismillaahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba waxaad kusoo dhawaatiin barnaamijka dhalinyarada oo toddobaadkiiba mar ka baxa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaad naga daawan kartaan baraha aan ku leenahay social mediaha, iyo waxaad kaloo naga daawan kartaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed qeybtiisa labaad. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii ayaa gudagali doonaa. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Allaha awoodda le qadaro, maalmaha xuriyadda 26-ka Juun, maadaama maanta ay tahay maalintii labaad oo xuriyadda, oo maaragtay dadyow fara badanna ay aada u dabaaldegayaan. Sidoo kale waxaa barnaamijka idiin daadihin doona, hadduu Allah awoodda le ka raal noqdo, anigoo ah Maxamed Muuse Abtow. Waxaa barnaamijka marti iigu ah Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tahliil oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha magaalada Muqdisho, ahna guddoomiyihii hore ee midowda ardayda Jaamacadda Soomaaliya UNISO. Waxaan gudagalaynaa barnaamijkeena. Marka hore waxaan soo dhaweyneynaa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tahliil. Bal Cabdulaahi, soo dhawow.
Xorriyadda dalka Soomaaliya. Sidaan ujeednaba, maantay waa maalin ay ka muuqato reereyn, farxad iyo bulshada oo ku faraxsan in ay ku jiraan maalmahoodii xorriyadda. Maanta waxaan u mahad celinayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo inoo suurtageliyey in dhalinyaradu ay ka qayb qaadato barnaamijka. Waana ku dhowahay, insha Allah.
Okay, intaan su-aalaheena u gudagelin, waxaan rabaa inaan weydiiyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tahliil macnaha sida ay u arkaan dadyoga kala duwan ee maaragtay u dabaaldegaya 26-ka Juun, iyo maanta sida ay ugu weyn tahay macnaha bulshada qulubtooda, maaragtay sida ay ugu weyn tahay dabaaldega 26-ka Juun. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa, Cabdulaahi, intaan su-aalaheena u gudagelin, sida ay dadyowga Soomaaliyeed ugu diyaar garoobeen, qaabka maaragta ay maaragtay 26-ka Juun sanad walba markii la gaaro ay usoo dhaweeyaan amaba ay ugu dabaaldegaan. Waxaad naga siisaa faahfaahin kooban.
Waa maalintii labaad maalmaha sidaan isla ognahaba. Maantay iyo maalmihii ka horreeyey iyo weliba asbuucii macnaha aan soo dhaafnaba, Soomaalida ama dhalinyarada waxay isku diyaarinayeen macnaha sida ay usoo dhaweyn lahaayeen maalmahan. Waxaan arkayna meelo badan oo kamid a macnaha meelaha ay ku dalxiis tagaan dhalinyarada oo ay buux dhaafinayaan dhalinyaro wata calanka Soomaaliya. Haddii aan xataa isku fiirno maantay dhalinyaradan joogta iyo dhalinyaradii hore, waxaan isleenahay waxaa macnaha ka muuqda farqi weyn u dhexeeya, because of haddii la fiiriyo maanta dhalinyaradan waa kuwa isxilqaamay ee kuwa loo diray maahan. Inkastoo macnaha haddii aan fiirno kuwii hore ama aan akhrino buwaagta ay tahay in la samey jiray tiimam ama guddiyo quseeya barnaamijkaas oo diyaariya, laakiinse kuwan waa isxilqaan, ayaga ayaa isdiyaariyey, ayaga ayaa doortay inay u dabaaldegaan, ayaga ayaa jeclaaday in ay soo muujiyaan barnaamijkooda. Haddaba maalintii shalay ahayd oo kale, 26-da Juun, waxay tahay maalin kuweyn Soomaalida oo maalintii ay xorriyadda qaateen gobolada waqooyi. Sidaan ognaaba horta gobolada waqooyi waxaa macnaha gacanta ku hayay ama isticmaarkoodu ahaa British ama England ama Ingiriiska. Adiga waxay xorriyadda ka qaateen maalintii shalay ahayd oo kale, 26-kii Juun, inkastoo aan sii dhexgeli doona faahfaahinta. Kadibna waxay jeclaadeen in ay u tagaan oo ay macnaha inta midoobaan ay wada tagtaan calan. Sidaan wada ognahabo, sorry, macnaha koonfur. Intaas kadib kulankii horta wuxuu dhacay 1-da Luulyo, oo asina waa ka hadli doonaa oo macnaha waa gaari doonaa. Laakiinse maanta siday u weyn tahay ima shalay macnaha siday u weyneed.
Taas waxaa noo caddaynaysa horta maalintii macnaha la taagay calanka Soomaaliya ayay ahayd 26-kii Juun. Waxaa soo dhaweeyey fanaaniin, waxaa soo dhaweeyey abwaano, waxaa la sameeyey soo dhaweyn badan, waana isla gaari doonaa. Waxaa kamid ahayd in ay saadaalisay oo ay dhahday macnaha fanaanadii ugu horreeyay oo Soomaaliya ka heesta oo heystay 1952-dii oo laga sii daayey, sidaan ognahaba, macnaha Radio Hargeysa, waxay ahayd Guduud Carwo, ayaa waxay ku saadaalisay waa markii koowaad oo laga taago macnaha Soomaaliya ama dhul Soomaaliya oo xur ah oo dul babado macnaha calan Soomaaliyeed oo xur ah.
Aad iyo aad.
Marka maanta waa maalin saas u weyn, waa maalin macnaha Soomaalida ku weyn. Waa kaas, soo dhow.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay sida Waa tahay, aad baad umahadsan tahay sida faahfaahinta hordhaca ah aad inoogu siisay maanta oo ah maalintii labaad, 26-ka Juun, oo ilaa hadda ay magaalada Muqdisho iyo gobolada qaar ay ka socdaan dabaaldegyo ee maaragtay lagu weyneynayo toddobaadkan xorriyadda. Waxaan gudagali doonaa, hadduu Allah uu dale qadaro, su-aalaheenii ilaa iyo shan su-aalood maaragtay ii qoran oo aan ku weydiin doona hadduu Allah idmo, hadduu Allah uu dale raalli ka noqdo. Cabdulaahi, waxaad maaragtay ku weydiinayaa su-aasha koowaad ay tahay: sidee ayuu maaragtay gumaystuhu kusoo galay Soomaaliya? Goormaa ayaysa maaragtay ku baraarugtay Soomaaliya in maaragtay ay la dagaalanto gumaystaha ka dagaalamaya dhammaan gudaha Soomaaliya?
Sida taariikhda ama buwaagta ay qoraan, horta gumaysigu wuxuu damcay inuu Soomaaliya yimaado macnaha qarnigii 19aad. Taarikhdu markay aad 1900, taarikhdu markay aad 1860-kii, 78-dii meelahaas ayuu yimid horte. Marka waxaa dhacda markaas in ay macnaha u baratamaan macnaha sidii ay ku gumaysan lahayn Soomaaliya. Wadamadii u baratamay ayaa waxaa kamid ahaa Ingiriiska, Faransiiska, macnaha Talyaaniga, Etoobiya iyo weliba Masar. Marka sidaas ayay kusoo galeen oo horte haddii markii aan sidii kala qaadno macnaha qaybihii ay kala gumaysteen iyo sida ay usoo galeen. Taariikhdu markay ahayd 1859-kii ayaa Faransiiska u fadhiyey qunsul magaalada la yidhaha Cadan ayaa wuxuu ogolaasho siiyey in Faransiiska magaaladaas ay yimaadaan ayna ka ogolaasho siiyey in Faransiiska magaaladaas ay yimaadaan ayna ka taagtaan macnaha calankooda.
Waa garta.
Markaas wuxuu bilaabay Faransiisku in uu ka faa'iideysto kadib markii uu furmay, sidaan wada ognahaba, bilaabay in uu ka faa'iideysto kanaalkii Suweska oo macnaha markaas uu ka dhex fiiriyo faa'iido. Intaas kadib isagana waxaa soo galay Talyaaniga. Talyaaniga isagoo horta wuxuu kusoo galay macnaha qaab uu usoo maray Etoobiya. Marka Talyaaniga horta isaga wuxuu sameeyey dalka Eritrea ayuu si macmal ah ayuu inta kusoo maray ayuu marka wuxuu soo gudbay Etoobiya. Etoobiya isagoo jooga ayuu wuxuu marka la hadlay macnaha suldaankii Hobyo u fadhiyey Soomaaliya, ima macnaha suldaankii Soomaaliyeed ee magaaladaas Hobyo. Kadib waxay heshiis ku gaareen in uu ka kireeyo magaalooyin kale ah Baraawe iyo Marko iyo macnaha Muqdisho iyo magaalooyin kale oo uu ka kireeyo adiga muddo macnaha 25 sanadood ah. Calaa sanad walbana uu kaga kireeyo 160,000 oo lacagta liiraha ah, macnaha liira.
Waa garta, lacagta liiraha macnaha.
Macnaha waa ti Talyaaniga. Horta sidaas ayuu kusoo galay Talyaanigana. Isaga kow horta asaga wuxuu imaada Masar macnaha. Kadib asaga oo si macmala usoo maray Masar ayuu wuxuu yimid Etoobiya. Kadib waxaa isla hadlay macnaha safiirka Talyaaniga u fadhiya markaas Etoobiya oo la oran jiray Vincenzo Filonardi ayaa wuxuu isla hadleen macnaha suldaankii Hobyo oo la oran jiray Cali Yuusuf. Markaas ayay waxay ku wada gaareen heshiis In laga kireeyo magaalooyin kale ah Baraawe, Hobyo, Muqdisho iyo weliba magaalada kale oo ah macnaha Warsheekh. Marka waxaa laga kareeyey, Maxamedow, macnaha 25 years ama muddo oo ah macnaha 25 sano oo looga kareynayo sanadkii inay iska bixiyaan 160,000 oo kiliiraha ah. Marka sidaas ayuu kusoo gala Talyaanigana horta. Asigana marka Ingiriiskii oo joogay macnaha Cadan ayaa markuu arkay in ay macnaha Talyaaniga iyo macnaha isha kuwii kale, macnaha Faransiiska ay soo galeen, ayuu wuxuu u arkay in ku tahay caqabad haddii macnaha ay isku baahiyaan meeshan, in asaga ay macnaha ay ku tahay caqabad. Markaas ayuu wuxuu go'aansaday asine in uu macnaha isbaro qabaa'ilada Soomaaliyeed oo uu soo dhex galo oo ay isla falgalaan. Marka waa kaasa, soo dhawo.
Waa tahay, su-aasha labaad ku weydiinayo waxa ay noqonaysaa, inkastoo aan rajeynayo inay ka faa'iideysteen daawadayaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo baraha aan ku leenahay social mediaha, sida maaragtay gumaystuhu maaragtay kusoo galay Soomaaliya iyo goorta maaragtay ay ku baraarugtay Soomaaliya in ay la dagaalanto gumaystuhu oo maaragtay ka dagaalamayay dhammaan gudaha Soomaaliya. Waa rajeynayaa inay maaragtay ka faa'iideysteen su-aasheenii koowaad daawadayaal badan oo inaga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo baraha aan ku leenahay social mediaha. Sidoo kale waa rajeynayaa inay naga daawadeen dadyow kala duwan ee naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed qeybtiisa labaad. Su-aasha koowaad ee ahayd: sidee ayuu gumaystuhu kusoo galay Soomaaliya? Goormee ayeysa ku baraarugtay Soomaaliya in ay maaragtay la dagaalanto gumaystaha ka dagaalamayay dhammaan gudaha Soomaaliya? Falcelinta uu ka bixiyey Cabdullahi Cabdiraxmaan Tahliil waa rajeynayaa inay dad badan ka faa'iideysteen. Su-aasheen labaad haddaa u gudbo, Cabdullahi Cabdiraxmaan Tahliil, su-aasha labaad aa ku weydiinaya waxay tahay: keebuu ahaa halgankii koowaad ee ka hor yimid?
Waa kii uu macnaha uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, isaga oo dhacay taarikhdu markii ahayd 1999-kii. Marka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa wuxuu soo aruursaday macnaha ciidan gaaraya ilaa 3000 oo askari. Markaas ayuu wuxuu uu ka helay garab Etoobiya iyo Talyaaniga. Marka sayidku horta wuxuu dagaal ku qaaday Ingiriiska. Ingiriiska dagaalkaas waxaa kaga dhimatay sagaal sargaal iyo 189 askari. Isla sayidku asagana waxaa kasoo gaaray macnaha asagana ciidan badan ayaa kaga baaba'ay oo waa uu ku jabay meeshaas. Ingiriiska ayaa marka istaraatiijiyada dagaalka ayay bedeleen. Se weliba waxay u dhiibeen ciidankii macnaha Rijaal Cofi. Rijaal Cofi iyo sayidka ayaa dagaalami doona markaas. Taariikhduna waa 1913-dii. Dagaalkaas ayaa waxaa ku dhima doona marka macnaha Rijaal Cofi ayaa ku bakti doona macnaha. Marka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo macnaha ku faraxsan inay dileen ninkaas ayaa tiri gabaygii ahaa "Adaa Koofilow jiitay oo dunida joogeyni". Marka horta gabaygaas horta wuxuu ku yimid sidaas. Markaas kadib sayidka oo deganaa Taleex ayaa waxaa duqeeyey Ingiriiska. Markaas ayuu sayidka wuxuu u baxay Soomaali Ethiopia. Isagoo Soomaali kasii dhammaanaya ayuu wuxuu jeediyey marka gabay uu kula hadlaayo Daraawiishtii meesha ku hartay. Wuxuu leeyahay marka macnaha horta gabayga waxaa la yidhahdaa macnaha waa dardaaran Darwiish. Gabayga wuxuu isugu jiraa marna Soomaali la dardaaramaya, marna wuxuu la dardaaramaya macnaha darwiish. Marka waa kaasaa gabayga horta wuxuu u dhacay sidaas. Marka sayidka Soomaali Ethiopia markuu galay ayuu jeediyey gabaygan isagoo leh macnaha waxaan darwiishkii macnaha gabay saas camal ahaa uu macnaha oo uu ku gawaabinayo macnaha inay sii dagaalamaan Daraawiishta oo ay iska bixiyaan. Marka sayidka horta sidaas ayuu ku bilaabay dagaalkii, macnaha waana dagaalkii koowaad oo macnaha ay ku wajahayeen gumaystaha markaasa.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay Cabdulaahi. Su-aasheena waa gartay, aad baad umahadsan tahay Cabdulaahi. Su-aasheena maaragtay saddexaad haddaa u guda galno, waxaa maaragtay aada inoo sheegtaa SYL.
SYL horta macnaha dagaalka ayagu waxay kusoo biireen 1943-dii. SYL horta waxay ahaayeen 13 nin oo macnaha isku abaabulay in gumeystahaas ay ka hortagaan. Ayagu waxay dagaalamayeen 17, 18 sano meelahaas. Waa kaasa marka.
Okay, su-aasha afraad warqad maxaa ku saaran? Warqadda xag saarsan.
SYL horta halganka ayagu waxay kusoo biireen macnaha sanadii 1943-dii, 13-dii May, 15-tii May. Waxay ahaayeen 13 dhalinyaro ah, kuwaas oo u dagaalamayay macnaha gobonimo doonka Soomaaliyeed oo baxsada magaca SYC. Markii hore baxsadeen Somali Youth Club. Macnaha kadib markay soo bateen ayaa la habiyey magacii oo kii laga dhigay Somali Youth League, SYL. Marka waxay dagaalamayeen horta ayaka muddo 17 sano ah. Ayaka waxay u badnaayeen gobolada koonfureed ay joogeen. Wakaasa marka.
Waa gartay, waxaan u gudbaynaa su-aasheeni afraad. Waxaad noo sheegtaa goormaa la taagay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo maaragtay ay jirtay markaasi suugaano la tiriyey. Suugaanadaasina waxaad nooga sheegtaa waxyaabaha ka mid ah markii calanka la taagay suugaanadii la tiriyey.
Horta 26-kii Juun 1960-kii, maalintii shalay ahayd oo kale, ayaa la taagay calanka Soomaaliya.
Waa garta.
Saqdii dhexe ayaa waxaa laga taagay magaalada Hargeysa.
Waa garta.
Markaas Soomaalida xagga joogtay ayaa farxad iyo reyn reyn ayay dareemayeen.
Waa garta.
Waxaa u horeeyey oo tiriyey gabay Cabdullaahi Suldaan Timcad, Allah u naxariista, isagoo dhahaya: "Sareeyow manuskhaamow, bal aan siduu yahay eegane, kaana siib kana saar," macnaha oo macnaha in la siiba kii Ingiriiska oo la saara kii Soomaaliya in la taago.
Aad iyo aad.
Marka meesha waxaa laga tiriyey gabayo, heeso, baraanburo, waxay waa isku jireen macnaha. Isagana waxaa sidoo kale oo meesha macnaha ka jeediyey hees Allah u naxariistay Maxamed Ismaaciil Barqacas oo yiri asi garaar u jeediyey.
Waa garta.
Marka wuxuu leeyahay macnaha ninkii dilay awowgay, maya, wuxuu leeyahay isaga macnaha ninkii indhaha tiray awowgay, ninkii aabahay addoonsaday, macnaha ninkii anigana i iibsaday, waxgabay saas camal ah ayuu tiri isagana. Waxaa kaloo kusoo xigay macnaha Allah u naxariistay Maxamed Nuur Laangare oo isagana macnaha tiriye geeraar oo la yiraahdo macnaha marka asaga Ingiriiski ayaa wacay sa waxaa la weydiiyey su-aalo ku saabsan macnaha dagaalka Ingiriiska uu galay oo dagaaladii macnaha Ingiriiska ay galeen. So wuxuu ka tiri marka meesha geeraar isana uu leeyahay macnaha England baa gubanaysa, maxaa iga gadhisha?
Waa garta.
Wuxuu tiri macnaha asagana marka horta wuxuu tiri isla geeraarkaas. Waxaa kaloo meesha laga qaaday, sidaan wada ognahaba, gabayo iyo heese kale oo ay ka mid ahayd macnaha heesta ay ku luuqeedo Xaliima Khaliif Magool oo ahayd "Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta." Isla meeshaas waxaa ka tiriyey macnaha kii heeso kooxda Hobalada Waa Beri ayakana oo macnaha kii qaadi doona ayaka macnaha heestooda marka waa ay ka dambey doontaa oo macnaha waa tankooda looliya ayadu ayay macnaha ka qaadeen ayakuna hees meeshaas.
Aad iyo aad.
Isagana Kulac oo kale asina waa uu ka qaaday. Maxamed Saleebaan Tubeec uu ka qaaday heeso.
Aad iyo aad.
Sidoo kale Guduudo Carwo oo ka hambalyeysay meesha oo sheegtay inay ahayd macnaha in Soomaaliya ay tahay waa markii koowaad oo uu ka taagan calan xor ah.
Aad iyo aad.
Horta sidaas ayay ku dhacday maalintaas, waana maalin macnaha anaka qalbiyadeena ama Soomaali ahaan aan qadarino oo aan u guubaabano oo aan u dabaaldegna markii ay timaado.
Waa garta.
Wakaasa.
Okay, sidaan ognahay maaragtay Cabdulla Cabdiraxmaan Tahliil, Soomaaliya maaragtay gaar ahaan gobolada waqooyi waxa ay xorriyadda qaateen 26-ka Juun, maaragtay iyadoo 5 maalin kadib calanka la keenay Xamar. Haddaba maxay tahay maaragtay sababta shantaas maalin uu u maqnaa calanka marba haddii la qaatay xorriyadda?
Horta Maxamed Muusow, waa su-aal fiican. Horta soo dhawow. Haddii mar inta la burburay oo dagaalo dhaceen oo intaasoo sano Soomaali ay soo rafaadaysay oo horta uuba calankii Soomaaliya taagmay, adi waajib ma ahan in isla markii macnaha Soomaali ay isku xiranto. Marka horta shantaas maalin ama afartaas maalin waxaa shirayay macnaha dad wakiil ka ah gobollada waqooyi iyo kuwii macnaha joogay gobollada koonfureed. Inta shirkaas uu socday, macnaha waxaa caraysnaa dhammaan ama kacsanaa shacabka oo rabay adi mar un in ay midoobaan. Taariikhda marka waxaa dhacday in baarlamaan inta lasoo dhisay in la geeyo xagga gobollada waqooyi. Marka baarlamaanka inta shirki uu socday ayaa waxay sheekooyinka qaar ay sheegayaan in shacabkii ay tunaayeen albaabka shirka oo ay ku hayeen Soomaaliya mida ayaan rabnaa. Marka Maxamedow, intaasoo maalin oo macnaha u dhexaysay ilaa 1da Luulyo waa macnaha gubaabadii iyo sidee Soomaaliya isugu xirantaa ayaa la waday. Kadibna waa la isku imaaday oo waxaa lagu doortay, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde. Marka waa kaasa Cabdirashiid Cali Sharmaakana macnaha asna wuxuu ka noqday.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdullahi Cabdiraxmaan Tahliil. Daawadayaal, waxaa halkaasi ku eg barnaamijkeenii dhalinyarada oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo baraha aan ku leenahay social mediaha, iyadoo aad naga daawataan sidoo kale Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed qeybtiisa labaad. Waxaa halkaasi ku eg barnaamijka oo aan kaga hadlaynay toddobaadka xuriyadda 26-ka Juun. Kulankan kulanka xiga intaan hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.